Inta badan waxay isweydiinayeen maxay tahay sababta ay reer SSC Khaatumo ay duulaanka ay u qaadeen, maxay tahay sababta ay Somaliland ay u diideen, Puntland ay u diideen, markii dambena ay hil uga dalbadeen Puntland. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Saciid Cabdullaahi Deni maanta habeenimada xalay ayuu aada u hadlay, isagoo waxyaabo fara badan ka hadlay, weliba hadal ka careysiiyey reer SSC Khaatumo ayaa kasoo yeeray. Hadalkaasina ninba si ay u qaatay, isna waan dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo. Jabhaddii uu hogaaminay ninkii ahaa oo fureen beelaha Garxajis ee galay buurta Gacan Libaax, iyadana khabarayna ka hena ciidamo ka goostay Muuse Biixi oo iyagana buurtaasi gaaray, fariin ayay soo direen. SSC Khaatumo mar kale ciidamo horleh ayay diyaarinaysaa, iyagoo ciidamadaasina ay hadda ay diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal waxyar aan dul istaagno hadalkii habeenimada xalay kasoo yeeray Saciid Cabdullaahi Deni. Bal marka hore hadalkiisa ila daawo.
Dadka SSC waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Bal intaasi aan ku reebna marka hadalkiisa Saciid Cabdullaahi Deni, isaga oo munaasabadii 1da August markii Puntland ay mataqaanay maamulka ay ku dhawaaqday amaba ismaamulka hadda ay tahay ee dowlad goboleedka Puntland la asaasay, ayaa waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo reer SSC Khaatumo. Balse hadalka dadka ka careysiiyey ayaa ahaa inuu yiri reer SSC Khaatumo waan hambalyeynaynaa, gobnimay sameeyeen, balse waxaa laga doonayaa inay kala ogaadaan qofka cadowgu ah iyo qofka mataqaanaa xabiibku ama saaxiibku ah. Waxaana rabnaa intay go-aan wadajir ah soo qaataan inay walaalaha Puntland inay kusoo biiraan. Haddaba hadalkaasi maxaa ku xumbaaray Saciid Cabdullaahi Deni? Miyaysan u ekeen hadalkii horay ay u tiri Fahimo oo ay lahayd Saciid Cabdullaahi Deni aniga idinka aqaano lugaha ayuu mataqaanay SSC Khaatumo ayuu qabanayaa? Bal waxaan isla ogaanaynaa dastuurka Puntland maxaa ku qoran. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran gobolada maxaa Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland. Saa daraadeed Saciid Cabdullaahi Deni dastuurkaasi ayuu ku dhaartay, mana suurtagalna ma noqon karto in dastuurka shalay uu ku dhaartay isagoon qodobadaasi laga saarin in uu dhaho SSC Khaatumo waa maamul Puntland lamide. Weligii lagama sugay, mana dhici kartana. Maamul kasta oo Puntland soo marana ma dhici karto. Heel way garab istaageen, haddana mataqaanay way garab joogaan, wayna garab joogi doonaan haddii qof walaalkii la diliyo garab u noqonaya. Laakiin inay dhahaan ma dhici karto SSC Khaatumo waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya soo maray, aad u adag tahay ilaa dastuurka laga saaro Puntland qodobadaasi qeexaya in ay Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin Puntland. Saa daraadeed marka Saciid Cabdullaahi Deni taasaa ku xumbaaraysa in isaga uu arrintaasi uu yiraahdo. Marka maxay u dagaalayeen? Marka waa waxa isweydiinta mudan, mogtahay SSC Khaatumo ma waxay u dagaalayeen inay Puntland ka mid noqdaan? Ma waxay u dagaalayeen inay Somaliland ka mid noqdaan? Waayo hadda fikirkooda mataqana wuu midaysan yahay, maadaama ay mid ay noqdeen, ma waxaa laga rabay inay midoobaan kadibna ay ka tashadaan meesha ku beeri lahaayeen? May, ma ahayn. Waxay u dagaalayeen wuxuu ahaa in maamul iyaga u gaar ah oo sida Puntland kaas ay u leedahay iyagana u samaystaan, sidii Somaliland ay midka u leedahay inay u samaystaan, sida Jubbaland maamulka ay leedahay iyagana mataqana ay u samaystaan mid lamid ay u talagaleen. Ee ma ahayn inay hoos tagto Somaliland ama ay hoos tagaan iyagoo midaysan Puntland, ma ahayn. Taasna waxay mataqaanaa ay dhalinyartoodii iyo muxuu ahaa dadkan u qaxayn loo dhibaatayna mataqaanaa ma ahayn. Marka Saciid Cabdullaahi Deni anigu waxaan leeyahay dastuurka waxa ku qoran ayuu mataqaanaa diidan yahay in uu qeexo, isla markaasna uu si toosa dadka uga caddeeyo, uu yidhaahdo war innaga dastuurkay noogu qoran tahay gobolladaasi inay ka mid yihiin Puntland, laakiin sida saxda ah Puntland dastuurkay ugu qoran tahay, mana madaxweyne ka soo soo marana ma dhaafi kara hataa iyada. Okay, aan kasoo laabana marka SSC Khaatumo waxaa hadda mataqaanaa ka soconayo diyaar garow mar kale. Awal xildhibaanada 12 xildhibaan baa la sheegay in mataqaanaa federaalka ay ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga dareemaya marka in xildhibaanadaasi aysan u bislayn in mataqaanaa walaalahood ama dadkii ay matalayeen inay garab istaagaan. Waxaa lagu haystay sababta keentay waa maxay in xildhibaanada mataqaanaa waqooyi u matalaya Muqdisho ku sugan inay u ololeyn habeenay maalin mataqaanaa guul istaaga Somaliland, iyaguna xitaa maalin aysan uga hadlin xitaa SSC.
Hadda marka waxa ay bilaabeen qaar ka mid a xildhibaanadu ayaa waxay soo ururiyeen maleeshiyaad, waxaa kaloo ay keeneen iyagana gaadiid dagaal bay keeneen, iyagoo weliba ku baaqay inay halganka ay hadda ka bilaabato qayb ka noqon doon. Waa ka muuqaalkan ila daawo. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid eh xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya sida lai sheegay, oo isagana hadda dhiirigelinayo dadkiisa, isla markaana ku deeqay gawaari oo uu yidhi halganka ayaynu qayb ka noqon doonaa. SSC Khaatumo maalnimadii shalay waxa ay yeelatay guddoomiyaal aan dhehe sida guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisaba. Shalay waa lagu dhawaaqay oo waa la doortay, meel fagaar ah ayaa lagu doortay shalay. Waxa ay u ahayd marka reer SSC Khaatumo, maadaama ay halgan in muddo ay kusoo jireen, waxay u ahayd maalin weyn bay mataqaana ay u ahayd, waayo wixii ay u dhimanayeen ay u dagaalamayeen ayay mataqaana qayb ka mid ah ayay hirgeliyeen. Haddana waxaa la rajeynayaa madaxweynaha iyo weliba maamulka qiimihiisa kale in lasoo dhiso. Maalnimadii shalay markii guddoonka la doortay, markiiba sawaxan baa bilowday iyo guux ku saabsan waa aaway qoondadii dumarka, aaway qoondadii dumarka ayaa bilaabatay. Qoondadii dumarka ani ahaantay waxaan isleeyahay dumarku halganku kaalin weyn bay mataqaana ka qaateen xaqiiqada marka laga hadlo. Mar kastana mataqaana kaalintaasi mataqaana waa ay kuleeyihiin, halgankana qayb mataqaana ka ahaayeen. Marka waxaa fiicnaan lahaa marka hadda lasoo xuleeyey guddigii 45-ta ahaa in qayb mataqaana gabdhaha in iyaga laftooda laga soo geliyo, si mataqaana maamulka iskaga dhex arkaan ay howlahoodana iyaga laftooda ay u wadaan. Hadday iyaga ku qanacsan yihiin ay leeyihiin wiilasha nala dhashay iyo aabayaasha manamatalaya iyo sida diinta ay qabtana, iyadana mataqaana kasii fiican. Marka SSC Khaatumo muddo dheer ayay mataqaanay la daalidhicisay iyo dhiig bixisay oo ay dooneysay in ay madax banaanaadaan. Marka hadda maanta madax banaanidii qayb ka mid ayay mataqaanay yay gaareen. Gooja Cadde oo ciidamada SNM ta ay ku sugnaayeenna waxay u badan tahay in haddiiba marba la doortay guddigii iyo mataqaana ay SSC ay jaan qaaday in iyaguna meeshaasi ay banayn doonaan. Saan arkaynayba dad badan, muuqaalo badan oo lasoo duubay iyo weliba askar badan oo iyaga ka mid ah in hadda ay ka baxeen oo dhanka iyo Gacanlibaax inay aadeenna si weyn ayaynu la soconnaa, waana ognahay. Daawadayaal, muuqaalka mid ka xigo waxaan idinku soo gudbin doonaa ciidamo ka mid ah beelaha Garxajis oo buuraha galay, isla markaana arrimo badan ka hadlayo ayaynu ku daawan doonaa haddii ay yiraahdaan. Muuqaal sheer gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.